Ciidan waa qaadi jirtay, waana gey jirta meel, ciidanna waa soo tababari jirtay, waana soo celin jirtay, waana keeni jirtay, laakiin qayladu qayladii waa ka weyntahay. Marka Shaataxa ku bilaabe, arrintan arrin siyaasadaysan ma kuwala eg tahay haweenkan oo laleeyahay hadda mucaaradka? Shalay waxaa la kulmay daraad, waxaan arkaya iyadoo mid kamid a senatarada uu wacay oo la kulmayey. Shalay waxaan arkaya xildhibaano 40 gaaraya oo la kulmay oo laleeyahay dacwaa la gudbinayahay, waxaan saxiixaya, waxaan saxiixa, iyadoo laleeyahay. Marka musharaxiinta qaarkood oo dhahaya maaragtay haweenkii la hadlaya waa la arkay. Marka arrintaanu ma arrin siyaasadeysana mise dowladdu waa ku qaldan tahay ee waxay ahayd si kale inay u maareyso? Haye.
Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Annaga saake, aniga kula hadlaya, saakaan la kulmay wada haddaana qaar xubno bulshada rayidka ah annagoo ah, waxaan la kulanay waalidiin cabanayo oo arrintaa daba socdo. Ma arrinta inay jirto, ma in siyaasiyin looga faa'iidaysan karo? Arrinta arrin jirto waay. Markaan hadda aan la hadalnay waalidiinta, walaaca ay qabaan iyo walwalka qabaan wax jira waaye. Waxaan aada uga xunnahay inaan jawaab sax ah aysan helin. Haddii musharaxiintii si siyaasad uga faa'iidaysteen, isku day inay uga faa'iidaystaan, dowladdana si siyaasada u aragtay, oo hadda markii aad wasiirka faafinta oo ka jawaabaya, waxaan filayna inuu la hadlo waalidiinta cabashada qabo, laakiin wuxuu la hadlay siyaasiyiinta oo la hadlay. Fariintiisa markaa aragto, waxaa meesha marka ka baxsan oo ilaa hadda aanan ku jirin ah waalidiinta inaysan helin jawaab waafi ah oo kaga timaado dowladda xaggeeda. Waana waxyaabaha keeni kara shakiga badan. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxay tahay shakiga oo in layswarsado u baahan, oo mar hore in layswarsadana ahayd. Waxaan ogsoonahay dowladda Eritrea inay tahay dowlad hadda Soomaaliya heshiis, dowladda hadda jirta heshiis laa, laakiin markii loo fiirshay adduunka dowlad go-doon siyaasadeed ku jirto oo lagu eedeeyay arrimaha bini aadamnimada, lagu eedeeyay dhinaca xukunka inuusan ahayn ayaa jirta. Sidoo kale marka laga hadlaayo wadamada fakriga, dadka liis u hooseeya ayay ku jirtaa. In marka ciidamo intaa la eg, anagoo og dhibaatooyinkaas waddankaas ka jira, in dad intaas la eg loo diro ay soo tababaraan oo aanan markaa daba socon nidaam iyo system ay waalidiintoodii iyo iyagii xuquuqaha ay lahaanayaan iyo waddankaas inuu xamili karo ama qaadi karo aan la fiirin, waa meesha qaladka hadda ka yimid. Maxaa yeele wararka aheed waxay tahay xeraha wiilasha ay joogaan in isgaarsiinta ay gaarsiisan, isgaarsiinta dalkaas aada u liidato. Taa marka waalidkii haddii isgaarsiintoodii waayeen ilmahoodii, inay shaki badan ay abuurtay. Dagaalka Etoobiya ka socda oo lagu tuhmayo ama la leeyahay Eritreanka lug bay ku lahaayeen, tuhum badan inay keento. Waxaa tuhum badan keenay tababarka adag ee dhalinyarada ku jiraan ay u xamili waayeen inay sababtay in ay iyo waalidkooda xiriir ila lahayn inay iskeeni waayeen. Waxyaabaha kale oo keeni kara waxay tahay waktiga oo aada u dheeraa iyo markii la qaadayay oo qaarkood ay noo sheegeen inay lacag ku bixiyeen in la qoro wiilashoodii, maxaa yeele waxay u haysteen in Qadar loo qaadayo oo diversi lagu sameeyey. Waxaasoo dhan ayaa waxay keeneen tuhun iyo shaki. Waxaa intaa marka ka daran in aysan fursad loo siin inay xukuumadda ama dowladda federaalka inta ay la fadhiistaan waalidiinta si toosa loola hadlo, xaqa ay leeyihiinna la waafajiyo, la shaki bixiyo. Waana waxaa is leeyahay iyadoo wixii ay oo sir ah ama wixii dowladda ay ugu talagashay inayna ka hadlin iyadoo meel intaa, laakiin waxaa waajib lagu lahaa inay waalidiinta ay qanciyaan, dhallinyaradana la baaro meesha hadda ay ku sugan yihiin, arrinta hadda ay ku sugan yihiin, iyagoo sidii waxyaabihii keenaba in loo diro iyo sababihii loo diro.
Mahadsantahay. Haye, Senator Macow.
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan tuhun fara badan ay keentay. Xasanow, ciidan dowladda ka soo laga bilaabay dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa xilligan wadamada deriska waxaan ciidana loo qaaday, lagu soo tababaraya. Turkiyan geynay iyo waxaa la geeyey Uganda la geynay, baa la geynay, Jabuuti la geynay. Tan laakiin waxbaa ku jira. Ciidankan horta habeen madow baa la qaadaya. Haddii dhacday oo tuhuma fara badan ay imaaday, dhowr mar laga bannaan baxay, dowladdii waalidiinta kama shaafinin.
Dubba markii la qaadayo maba joogeenba ciidankan, asida wasiir waa ka horreysayba. Maxaa kuu soo haray? Dadka lama qancinin, lagama dhaadhicinin, looma sheegin. Ugu dambeynta UN qaramadu waa ka hadashay, qaramadow aa ka hadashay. Hadda mushkiladan waxa kici waxaa waa warbixinta ay qaramadu ka soo saareen. Waa arrintaas. Horta wax waa jiraan, wax laan maaha, waa jiraan. Maandhow waxaan arkay ra'iisul wasaaraha oo dhaha guddigaa la magacaabay. Guddigaas guddi loo dhan yahay ma aha. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka wuxuu magacaabay gaashaandhiga uu magacaabay, waa shaqaalo. Waa xataa meesha Baarlamaanka Soomaaliya guddiyo uu leeyahay, guddiga amnigaa jira, guddiga difaacaa jira, xaquunsaankaa jira, cadaalad jira, in lagu daray ahayd. Baarlamaanka hadduu tago ka soo hadlo, ragga soo wareystana, waa ragga waa dowladda ku jiraan mogtahay, waa la shaafoobi lahay, waa laga fiyooban lahay. Arrintaas waa arrin lama siyaadaysaysan. Haddii la siyaadaysayna dowladda ayaa ay farta ku godan tahay. Inta la qaylinayo weli madaxweynaha Soomaaliya, horta ra'iisul wasaaraha waxa la doortay ra'iisul wasaare maaha, waxa la doortay maaha wasiir maaha, waa madaxweynaha. Inuu soo fariisto oo dadka la hadla, uu xataa beeniya way ahayd. Ma beenin, kamana hadlin. Shib buu yidhi, calaama sawta reed lah, calaama aamusnaanta waxbay sheegaysaa. Weli wax ka hadla bale hal qof dubbaa la hadal la yidhahdaa. Arrintaasna arrin taagan waaye. Haddana guddoomiyihii bulshada radkaa sheegaaba, shacabka way taagan yihiin, waalidiintu waa taagan yihiin. Ani maanta nima ila joogi wiilkiisa ah jaamacaduu dhiganay, asagoo jaamacad dhamaysano oo habeen iga goosto yiri, nool iyo geerin baa Cismaan maanta la joogay. Ni arrintaas arrin marka soo noqoto waa arrin hadda waa la siyaasiyey lama dhihi kara. Haddii xataa mucaaradka nagu tuhumaysa waa la siyaasiyey, waxaa la rabaa dowladda baasha inay miiska saarta oy ka hadasha, oy dha baarlamaanka, aqalka sare, golaha shacabka, guddihiisoo meesha la geeyey, lasoo booqdo, lasoo laabtay ahayd. Marka ni arrintaas siyaasad ma aha, arrin tuhumi culus dhalisa waaye.
Aad baa umahadsan tahay waqtiga aan haye haye.
Horta arrintan waa arrin culeyskeeda leh. Waalidiinta Soomaaliyeed oo ogolaaday in carruurtooda ay dalka difaacaan xaq bay u leeyihiin in meyd loo keeno ama ayagoo nool loo soo celiyo, ama dagaal ha u aadeen Awdheegle ama tababar ha u aadeen Turkiga, xaq bay u leeyihiin. Marka hawshan ama mucaaradka ha siyaasadeeyo ama waalidka malaa'iga run ha u sheegeen, bannaankay taallaa. Waalidiintu waxaa xaq u leeyihiin in la qanciyo. Hal hooyo oo ooyeyso is too money. An marka waxay dowladda samayn kartaa mararka qaarna siyaabaha wax loo xalliya ah. Mucaaradku dowladda ma ammaanayaan, meesha god aho yaroo qodan ay arkaan ceel bay ka dhigayaan, waaba shaqadooda. Waxaan jirin bay bannaanka ka abuurayaan. Mid ay wax ka bilaabeyn iyo hooyo ooyeyso ay ku dabagabadaan hadday helaan, 30 hooyay kusoo darayaan. Dowladda waxaa la gudboon inay laba mid samayso: highest level inay ka hadasho oy dhahaan ilmahaas waa caruurtanadii, madaxweynuhu yidhahdo commander in chief anaa ah, anigaa aabbahooda carruurta, meel aan anigu ogahay bay jiraan, tababar bay qaadanayaan, waana idiin imaan doonaan, dalkeena wax ka difaacan yidhahdo. Haddii aysan sidaa ahayn, shan xildhibaan oo saddex ay haweenta inta diyaarad la saaro in xeryaha lagu tababaraya la geeyo oo la yidhaahdo arka.
Saxaafaddana la qaado.
Saxaafad maxaa loo qaadaya? Iyagaa tegaya oo arkaya oo sheegaya oo dhahay intay soo noqdaan shir jar aad qabanaya, waan tagnay Eritrea, waxeeda waa sir, way tababaranayaan ilmihii, way tababaranayaan, ama laba soo hadashiiyaba oo intee kilib 5 daqiiqa laga soo duubo, ilmihii ay dhahaan hooyo iyo aabba waa tababaranayna, dalka naga u shaqaynaynaa, hana ceebaynina inay dhahaan.
Waayahay, aad baad aad baad
Macnaha waa saas, taasaa wax looga qaban karaa arrintaa in la address gareeyo ma ogiyana arrin iska tegaysa ma aha runtii. Mucaaradkuna markab buu ka dhigi doonaa hadda gaari waaye, ayadoo markab aad arki doontaa haddaan hadda wax laga qaban.
Waayahay, xilli doorashaa la joogaaho mama, xilli doorashaa la joogaaho. Hadda xilliga doorashadana waxaa waaye qofkii xoogaa la wiiqi karo waa la wiiqi doona. Haye haye, xildhibaan Zakariya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta sida loo dhigaayo maaha arrintan. Mucaaradka horta waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed waay. Waa anaga hadda xildhibaanaan nahay. Dadkaas hooyooyinkaas waa dadka aan u dhaarno, aan matalayno. Dadkii mas'uulka ahaa ee wiilasha qaaday hadday albaabada ka xirteen, annaga waajibay nagu tahay inaan la istaagno, inaan la fariisanno, inaan dhegaysanno. Marka waajibkeenna horta gudana. Aniga kulankii shalay qayb ayaan ka ahaa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare iyo xildhibaanaan ahayn labada aqal ka kooban.
Waajibay nagu ahayd inaan dadkaas dhegaysano.
Aan kaa dhex gala qaar hooyooyinka ka mida oo aan wax dhalinaaba la sheegayo oo banaanbaxyaasha ku jira.
Iikaade iikaade waxaas iikaade
Walaasheeday la gurmanaysaa
Ya.
fiiri, waxaa dembi ah.
walaasheeday la gurmanaysaa.
Fiiri, fiiri, horta waxaa jariimo ah, waxaa jariimo ah.
Haye, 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 haye,
Horta waxaa la digasho waxaa la yidhaha jira.
haye,
Digasho waxaa la dhahaa qof dhiban oo aad dhibaatadiisii aad ku jeesjeesta, digashaa la yidhahdaa Soomaaliga.
haye, haye,
Marka dowladdii ama xukuumaddii ilaa madaxweynaha meeshii loo garaabi lahaa dadkaas in la dacaayadeeyo, la yidhaahdo waxay dhaleen male, la yidhaahdo mucaarada kana, horta wax meesha ku jira maaha, iyadaa gef kala ah.
haye, haye,
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed na ceeb ayay ku tahay hooyooyinkoodii inay jidka ku jiidaan oo cabanaya oo wiilal ayaga la mida dhibaato gaartay ka cabanaya.
haye,
Taantaasaan ka leeyahay arrinta ciidanka. Marka horta laba khaladaa meeshan ku jira. Waa kow, qof walba oo ka mida wiilashaas oo xiriirkiisa la helay waxay isku wada waafaqeen iyo waalidiintaba qorshaha lagu qaaday iyo waxa ay la kulmeen laba kala tahay. Taas waa khalad dembi la galay waay. Dalkan waa dastuurku wuxuu muujinayaa xorriyadda dadka. Wuxuu caddaynayaa waxaa mamnuuc ka ah Soomaaliya smuggling waxa la yidhaahdo, in qofka maaragtay la tahriibiyo waddankanaga dembiga ka tahay, in qofka wadda beena intaa u sheegto wadda kale aad ku wadana dembiga ku tahay. Hor dembiga koowaad la galay kaas waay. Kan labaad, ciidan marka tababar loo qaadaayo, ciidanku waa laba nooc: inuu yahay sarkaal layli sarkaal in loo tababaraayo iyo inuu yahay askari dhibow la gelinayo. Dhibowga ciidanka la geliyo waxaa ugu badan waa 6 bilood, soomaada garan. Saraakiishana 2 sanay qaataan saraakiisha layli sarkaal. Marka 10,000 oo qof dad gaaraya saraakiil looma tababari karo, wax dhici karana maaha. Wiilal yaryaroo la soo qoray saraakiil meesha kuma jirto. Marka afar waxa waaye 2018, toban 18, 19, 20, 21 aan joognaa. Intaas askari horta dhibow kuma jiri karo. Waxay ka baxday xuduuddii loogu talagalay tababarka ciidanka. Horta kow taas horta waa qodob caddaynaya in meeshan wax kale ku jiraan. Waxaa kaloo annaga xoogaha aan helayna ka mid ah, horta markii la qaadayay ciidankan waxaa lagu qaaday cidda ka shaqaynaysay nabad sugidda ahayd, ciidanka xoogga dalka maahayn, ma fahamte? Hay'adda nabad sugidda ka shaqaynaysay. Waxaa laga qorayay qabiil, waxaa si gaara loo qabiilada qaaraa baa la diidanaa in la qoro. Askarta qaaraa waxay qorteen reere aysan ahayn qortay. Waxaasoo dhan marka arrimo siyaasadeed ayaa meesha ku jira. Ciidankan ma waxaa looga dan lahaa integrationka mashruuci ahaa miyaa loo waday oo qaybtii nagu soo aaday miyaa? Ma ciidan doorashada in loo isticmaali la rabayba? Kulley arrimo gooniya oo ka baxsan ciidamada kale ayaa qorshuu ahaa.
Waayahay,
Hadda marka meesha ay taagan tahay, hadda waxay u baahan tahay xal degdega. In la soo arka ma u baahna, in la keenay u baahan tahay, ma fahamtay? Waayo ciidankan tababar hadda uma u joogaan. Waa in la caddeeyo sababta kalifaysa meesha lagu haysto. Madax furasho maa loo haystaa, waa in la sheegaa, ma fahamte? Shalay hooyo waalidiinta mid ka mid a wuxuu yidhi Soomaali weynaan leena noo qaaraama, haddii madax furasho loo haysto dowladdu ha sheegto inaan lacag hayn. Waa in la caddeeyo horta sababaa jirta, sababtaas marka ciddaa la inuu ka hadla madaxweynaha waa, ma fahamte?
waayahay,
Wiilashaan in la keenaa loo baahan yahay.
waay.
Waxaan ku dari lahaa guddiga hadda uu magacaabay wasaaraha hormaanta baaqeena ku jirta, haddaan waalidiintii iyo odayaashii wax ka seexay damaanadooda markii la qoraayay aan lagu darin, weli waa kalsoonidu waa cun tahay. Weliba arrinta ah in la soo celiyo waxa ay daneynayaan waalidiinta waayo, laakiin maadaama dadka tababar loo diray, horta in la soo ogaadaa xaalkooda sida uu yahay oo dhab ah, si waalidiinta cabashadooda ay looga jawaabo, aaday muhiim u tahay arrintaa macnaha.
Aad baad umahadsan.
Horta arrintan waxay saameyn ku leedahay mustaqbalka ciidanka qalabka sida oo dhan bay saameyn ku leedahay.
Haye, haye, haye.
Waxaan rabnaa waalidiinteenna inay aaminaan caruurtooda markii la wado oo dagaalada loo dirayo, ama tababar ha loo diro ama dagaal ha loo diro. Kumanaan kun baa ku dhimatay dagaalka Etoobiya aan ku qaadnay. Waalid ka xun ma arkaysi. Waa dalkiisu u dhintay, waa u shahiiday, waa yani waxay la tahay faa'iiday la tahay. Haa, waana loo sheegaa, calan baa loo keenaa duuban iyo xoogaa yaroo lacaga. Waxaa la dhahaa hebel waa dhintay, dalku u dhintay, salaana loo bixinaya. Haddadan Shabaab waa lala diraa, waa lagu dhintaa. Ninkii ugu dambeeyay hadda oo sarkaalkaa dhintay, taliyaha Gorgor ah, waad arkaysa. Wax ka jiro oo muran ah ma jiro arrintan. Marka si waalidiinta aysanba ciidan ah u dhihin, waxaa la rabaa inay si fiican ku dhammaato oo kalsooni leh oo waalidka la kalsooni geliyo. Oo arrintan hadda yar oo hala soo wada iyo hala sii wada iyo mucaaradaynta iyo isu waxaynta inta laga weynaado, La yidhaahdo sidii waalidiinta Soomaaliyeed ay ku aamini lahaayeen commander in chiefka dalka oo aan ama Farmaajo ahayn ama kan ka dambeeya aan weligiis u aamini lahaayeen, oo militariga inta loogu daro in hooyo iyo aaba militarigu u yahay loogu garan lahaa, ha laga shaqeeyo in la yidhaahdo weye. Marka kalsooni dhisidda kuma kalsooni dhisidda ani ma aaminsani.
Warar baa waxay sheegayaan inaad maqasheen in kale ma aqaano, laakiin aniga laftirkeenu waa baarnay, laakiin baaritaanka aan sameynay in Sebtembar tii hore lasoo dhaafo 2020-kii in tababarku u dhammaaday, laakiin the reason oo macnaha sababta ay ilaa xilligaas meesha u joogaan ay tahay dhaqaalihii ayaga la siin lahaa. Arrimahaasna way jiraan ayaa warar qaar ay sheegayaan, laakiin adinkaa iga og taas.
Taasi suuragal maaha. Dalalka wadamada wax isu tababaraya maba ahanba lacag, waa friendship. Wadamada ciidamo ciidan dal lacag lagu tababara ma jiro, maba jirtaba.
Ma wada taas.
May.
Taa maaha lacagtu.
He.
Lacagta la sheegayo waxaa oo wararka qaar aan ka helnay waxay sheegayaan in Sebtembar tababarka horta uu dhammaado, laakiin dadku haddii ay soo laabtaan oo intay yimaadaan waxay u baahan yihiin dhaqaale, mushaaraad, waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Laakiin taa ninkii la soo celiyo oon mushaar loo haynin inay jahawareer keentay wararka qaaraa sheegaya, laakiin haddii aadnan ogeyn, annagu waa investigation aan samaynay oo meelaha qaar aan ka ogaanay ayay noo tahay, laakiin xaqiiqa jirta waa soo bixi.
Qaarkood maanta waxay noo sheegeen in January sanadkan loogu qudbeeyey inay baxayaan, kadibna aan dib loogu soo laaban oo aan processkii ay ku bixi lahaayeen aana dib loo sii wadin. Waxyaabaha kaloo jira waxay ahayd markii laga sameeyey akademiyada Turkiga ee halkan ka sameysay ayaaba la joojiyey sarkaal dambe oo dibadda loo diro. Inta badan halkaana tababarka lagu qaata. Waxyaabaha marka meesha keenaya waxaa waaye marka number intaa la eg waddan faqiirna ah in loo diro ayaa u baahan in ujeedada ka dambeysa.